Guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer, waxaana imtixaanaadku kusoo dhammaaday jawi degan oo nabadgelya, iyadoona gaadiidka qaadaya imtixaanaadkaasi laga ambabixiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa guul ku tilmaamay jawiga degan oo kusoo gabagaboobay imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer.
Inaynu imtixaankii shahaadiga guud ahaan laga qaado ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo si nabadgelyo ah uga qabsoomay gobolka Togdheer. Sidaa aragtaan, aanu halkan maanta ku sagootiyeyno oo ku ambabixinayno supervisoradii ama madaxdii ama saraakiishii sitay goobihii uu ka socday imtixaanka secondarigu, oo lix goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo afar goobood oo magaalada dabadeeda ahaa, 10-kaa goobood oo secondary ahaa. Mahadnaqaa kadib, waxaan iyagana u mahadnaqayaa madaxda iyo saraakiisha imtixaanadaa sidatay oo si waayeelnimo ah runtii imtixaanka ah u qabtay ama u qaaday. Mahadnaq buuxa uga diraya cid kasta oo runtii gacan naga siisay inuu imtixaankaas u qabsoomo sidii loogu talagalay, si amniya, oo ay ugu horeeyaan ciidanka nabadgelyadu, saraakiisha, taliyaha qaybta, saraakiisha saldhigyada oo aanan kala gurayn runtii dhammaantood hadh iyo habeen nala garab taagnaa sugidda iyo inuu si habsami ah wax allaale wixii aanu uga baahanana gacan naga siinay.
Xubno ka mid ah brofeysarada imtixaanaadka shahaadiga ayaa iyaguna u mahadnaqay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Lixdii gaadhi iyo subarfaysaradoodiiba wanagan taagan, amba bax baanu nahay. Magaaladii waanu ka soo baxnay, nabadgelyu noogu dhammaaday si qurux badan, wax walibana sidii loogu talagalay bay u dhaceen.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka ee waxbarashada, Maxamuud Caynaanshe, oo sida runtiiya si hagar la'aana noola shaqaynayay. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa bilayska gobolka Togdheer oo sida runtiiya daqiiqad kasta iyo mar kasta iyo saacad kasta, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahaynaba, heegan noo ahaa.
Dhinaca kale, ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka qayb qaatay sugidda ammaanka. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa qeyb weyn ka qaatay sugidda ammaanka imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer. Taliyaha saldhigga dhexe, Gaashaanle Axmed Cawiil, ayaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer uga mahadnaqay siday uga qayb qaateen ilaalinta iyo sugidda ammaanka imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer.
Imtixaanka dhammaantii, qaybtii hore iyo qaybtii dambeba, waxay noogu dhammaatay si nadiifa, si nabadgelyo ah, si wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Baanu ku ambabixinaynaa, si fiican fiican bay noogu dhammaatay oo nabadgelyo ah. Waxaanu u mahad celinaynaa maamulayaashii, subarfaysaladii iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo dhammaan taliyaha qaybta, barasaabka, madaxda gobolka dhammaanteed oo si qiimo leh noo howlgelinaysay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.